Yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wuxuu yidhi: in qiila daa abuuhu sha'nuhu nadaa, fakuluhaa gayra alakhiiri mubtadaa, bal khabarun can haalithin kamaa humaa can wasatin, walkullu cama qudima, وذات أو ذات حشو باعتبار ما ولي، فجملة الأول سم كبرى وجملة الثالث سم صغرى، وذات أو ذات حشو باعتبار ما ولي كبرى وصغرى باعتبار الأول. Waxaa biidni illahi alkariim oo maanta bilaabaynaa oo kusii wadaynaa qayb kale, qaybin kaloo la qaybinaya jumladii wey. Horta jumlada waa la soo qaybiyey. Jumlada marka waxaan nidhi waxa jumle looga hadlayaahi waa liahamiyatiha wey, linaxwa laga hadlaya, icraab baa laga hadlaya, wax hore in la sheega la rabaa. Marka jumladu waa muhiim jiddan in laga hadlo. Jumlada waxaan nidhi waa laba qaybood wey. Horta jumla waxaan markeed hore waa waxa ka koobma laba kelimo iyo wixii ka badan wey. Kalaamka carbeed markii la dabagalayo saddex qaybood qaybsa soo maaha? Haye, kan kood muxuu ahaa? Ismun. Kan labaadna ficlun wa xarfun, kan saddexaadna wey. Saddexdaas marka kelimo, xaraf iyo isim iyo muxuu ahaa iyo muxuu ficil, saddexdaas kelimo, manaa laba kelimo kamidii iyo wax ka badan bay jumladu ka kooban tahay. Laba kelimo iyo wax ka badan bay ka kooban tahay. Labadaas kelimo iyo waxa ka badani hadday wax faa'iideeyaanna maxaan ku magacawnay? Kalaam baan ku magacawnay. Haddaanay wax faa'iideyna maxaan nidhi? Waa isla jumladii unbaa leenaha wey, waa jumla oo hayr mufiida iska leenaha wey, jumla hayr mufiida wey. Marka kalaam marka la yidhaahdo waxaa meesha nooga soo baxayo kullu kalaamin jumla wey. Marka kalaam kaste ee naxwooley haddaan la yahay la icraabi doonaa waa jumlo wey. Walaakin maxaa leenahayu? Laysat kullu jumlatin kalaaman wey. Jumlo kastaahi kalaam ma aha. Sababta maxaa nidhi? Midda wax faa'iidaysaa kalaam ah, midda wax faa'iidayna kalaam ma ahna wey. Walihaada waxaan nidhi kalaam iyo jumla waxaa ka dhexay wax la yidhaahdo cumuum iyo khusuus. Midka dhihi jireen waxa weeye mutlaq midka dhihi jireen wey, oo waxa weeye kullu kalaamin jumla wey, walaysat kullu jumlatin kalaaman wey. Inta markaa soo baratay oo jumladii horta loo qeybiyey mufiida iyo ghayr mufiida, maxaa naga khuseeyey? Kalaam baa naga khuseeyey. Maanta marka kii kalaamka ah oo isna jumlo ah wey, ilan jumladan ka hadlaynaa waa jumladii kalaamkan ku sheegna, taasaa marka nala soconaysa hadda weeyaan. Maxaa nala soconaya? Jumladii qaybtii kalaamka ahayd wey, waa jumla. Marka jumladii marka maxaa niri horta? Maxaan u qaybinay marka hore ismiya iyo ficliya. Waxaa la fiirinaya markaan idhi jumlada taniyada maxaa lagu bilowday? Haddii lagu bilowdo ism maxaa nidhi? Waa jumla ismiya. Haddii lagu bilowdo ficilna maxaa nidhi? Waa jumla ficliya. Marka in budi'at bilismi fahiya ismiya aw budi'at bilficli qul ficliya. Kadibna waa naga sheegna wey. Taas waxa weeye darsigan aan su'aal ka bilaabo ayaan damcay. Adinku markaad dedejiseen baa waxaan isiri marka diyaar ma aha, laakiin insha Allahu tacaala maadaama halkan mas'ale aan dhameeyey, maalinta soo socotahay qaybta kuwada dhan insha Allahu tacala waa as'ilo weyn oo ku jirtaan ka jirayaa insha Allah. Jumlada marka loo fiirsho dhinaca kale waxaa loo qaybiyaa dheheen laba qaybood. Marka la yidhahdo jumlatun sughraa iyo jumlatun kubraa baa la leeyahay. Jumlatun he sughraa iyo jumlatun kubraa, wax iska basiida marka weeyaan. Laba marka qowl baa ku jirta, labada qowlna wax iska sahlan waad fahmi doontaan wey. Sababtoo labada qowl waxay ku wareegsanaysaa baabkii mubtadahi khabarka ayay ku wareegsanaysaa wey.
Baabka maxaa niri? Mubtadaha khabarka bay ku wareegsanaysaa wey. Labada qowlba halkaas ku wareegsanaya. Qowlka koowaad maxaa la yidhi? Jumlatun suqraa iyo kubraa marka la kala qaybina iska jiryaa. Jumlatun suqraa ayadu warkeedu waa yaryaha la yidhi, oo asaa sheekha nuski ku idiin sheegaya. Fasuqraa hiya aljumlatu almukhbaru biha can mubtada'in fi lasli aw fi lxaali. Hadalka macaankiisa fiiriyaa. Jumlada waxa weeye ayadaa waxay u tahay khabar bay mubtada u tahay wey. Mubtadahaasin ama haddow mubtada yahaba oo wax naasikhu ma gelin wey, ama naasikh baa galayo, waxaan leenahayo asalkuu mubtada aha marka wey, asalkiisaan fiirinaynaa. Hadda mithaal ahaan maxaa tiri markaan idhaahdo zaydun qaama abuuhu baan idhi. Fiiriya, zaydun qaama abuuhu, ama waxaan idhi zaydun abuuhu qaa'imun baan idhi. Hadda maxaan ku jirnaa? Zayd waa mubtada, waana mubtadihiisii wey. Ma naasikh ba hadda galay? Ma inaa gashay? Ma kaanaa gashay? Ma danantaa gashay? Ma kaadaa gashay? Maxaa galay? Wax ma gelin. Marka maxaan leenahayu? Asalkii hadda ku sugan yahay zaydu. Maxaa leenahay? Zaydun waa mubtade, qaama abuuhu jumladaasna waa jumla khabariya. Ila khabar mubtadaha iyo khabarkaad waxaad ku soo daristeenu khabarku inuu yahay mufrad iyo jumle inuu yahay wey. Marka khabarku uu mufrad yahayo waa goormaa la yidhi? Waa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlati wey. Waxaan jumlo ahayn, jumladina ama ismi ha noqoto ama ficli ha noqotee, walaa shabiihan biljumlatin aan ahayn, oo waa maxay? Waa darfkii jarmajruurki weeye. Maxaa la yidhaahdaa? Mufrad baa la yidhaahdaa. Waa isdilaaxa meeshan looga yaqaano wey. Axmed, haddaan ku yidhaha azayduuna qaa'imuun, hadda qaa'imuun maxay tahay? Soo khabar maaha? Ma mufrad ba mase muxuu yahay? Mase waa jumxa le mufrad miya? Mase waa mufrad oo qaa'imuun waa jamc. Haddaan ku yidhaha ka warran? Waa runta, jamc waa ta, laakiin mawduuc hadda laga hadla saas ma ahan. Mar haddaanu jumlo ahayn, shabiih biljumla jaar mujrim darf uusan ahayn, maxaa laleeyahay? Waa mufrad. Ayib, marka maxaa noo saar? Marka haddii marka khabarku uu jumlo noqdo, oo marka laga hadlay marka weeyaan, jumladaas uu noqdaahu noocay doonto ahaatee, ama ismi ha noqoto ama ficil noqoto, maxaa la yidhahdaa jumladaas? Jumlatun sughraa aa la yidhahdaa. Jumlatun sughraa baa la leeyahay. Waa fiir markaa taqaano wey. War khabarkiiba wuxuu noqday jumlo noqday wey. Jumladaasi marka muxuu noqon? Ama xataa waxay shabiih biljumla noqon daro, shabiih biljumla wuxuu raacsanaa doonyaa. Ay waan saan nama doonto, laakiin hadda saan linkaga waalin, bal jumladan ku sii wadaynaa taqina. Marka khabarkee jumla noqdo, marka zaydun qaama abuuhu, zayd waa mubtada, waana asalkii weeye, hadda wax ma gelin manaasikhi. Mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Qaama abuuhu, qaama waa ficil maadi, abuuhuna waa faacilkeedu weeyaan. Markaasaan leeyahay jumladatanu min alficli oo qaama ahi iyo faacilkeedu abuu ihi fii maxalli rafcin, soo mahayn? Waa khabar, soo mahayn? Haddana jumlo ismi ka dhig, zaydun abuuhu marka soo hormari, abuuhu qaa'imun baa marka qaa'imun abuuhu maxaa leeyahay? Waa mubtada kale wey. Marka maadaama laba mubtada yimaadeen meesha, midka koowa kii hore koow baan ku magacaabina, almubtada alawal baan leenahay. Fiiri, zaydun abuuhu qaa'imun, maadaama zayd uu mubtada yahay, abuuna mubtada kale u yahay, marka waxaan leenahay waa kala saarina. Marka si u kala saarno, midka koowaad mubtada alawal baan leenahay, kan labaadna almubtada athani baan leenahay. Markaas waxaa leeyahay zaydun abuuhu qaa'imun. Markaasaan leeyahay zaydun waa mubtada awal wey, abuuhuna mubtada thani wey, qaa'imunna waa khabarkii mubtada labaad wey. Waxaad marka soo qaadatayo hadday mubtadayaashu ay bataano, khabarka midka ugu dambe, khabarka ugu dambeeyaahu waxaa iska leh mubtadihii ugu dambeeya iska leh. Mubtadahan ugu dambeeya iyo khabarkan kiisaana oo laysku darina, mubtadihii ka horreeya buu khabar u noqonayaa wey, hadduu mid labaad ahaa iyo hadduu mid koowaad ahaaba. So wax iska sahlan maaha. Ayib, idan marka maxaa leenahay? Zaydun Qaama abuuhu ama zaydun abuuhu qaa'im. Hadda laba jumla meesha noo taala, jumla ismiya iyo jumla ficliya, labaduna waxay khabar u yihiin mubtada lila Zayd. Soo saas maaha? Idan jumladatan qaama abuuhu iyo abuuhu qaa'im sughraa baa la yidhahdaa. Oo maxay tahay sababtu? Sababtu waxay yidhahdaan waa jumlo khabar u noqotay mubtada wey. Mubtada hadda waa asal, wey iska jiraa, oo hadda xaalan buu mubtada yahay wey. Asalka marka la leeyahay, fiir, aw fi lasli, wuxuu ka wadiya aw fi lasli. Asalka maxaa laga wadaahay? Hadda mubtada la dhihi maayo, laakiin asalkiisa mubtada ah wey. Mubtada marka wax kala galeen marka weeye, magaca ka bedelma wey. Ma fahmaysaa? Oo hadda zaydunti intii hadda aan sheegnay, bal ina geli, maxaad leedahay? Ina zaydan qaama abuuhu ama ina zaydan abuuhu qaa'imun, waa nafsu licraabti weeyaan. Midkan dambe waa jumla suqraa, laakiin maxaa isbedelay? Magacyadii loo bixinaya icraabta weeyaan. Ina zaydan, ina maxaa leenahayo? Waa tansibu lisma wa tarfacu alkhabra, waa taqaanaan wey. Zaydan maanta ismo ina aan leenahay wey, laakiin asalku muxuu ahaa? Mubtada wey. Xaalkuna hadda muxuu yahay? Ismu ina wey. Iska jiryaa fi lasaskoodiya waayahay, asalka mubtaha wey oo ina gasho weeye. Nafsu shay marka wey. Maxaa leenahayo? Ina zaydan qaama abuuhu ama ina zaydan abuuhu qaa'imun, abuuhu qaa'imun, qaama abuuhu. Labadaas jumlo oo midda ismiyada, midda ficiliya, maxaa leenahayo? Mid kasta maxaan ku magacaabaya? Jumlatan sughraa. Oo sababtu maxay tahayo? Sababtu waxay khabar u tahayo, yaa khabar bay u tahay mataqan maanta maxay tahayo? Waxay khabar u tahay maanta leenahay khabaru ina leenahay. Asalku marka waa maxay? Ina khabar uma ahee, zaydana khabar u tahay, laakiin icraabtada lagu icraabaa ee waxay ka warbixinaysaa waa Zayd wey. Ina zaydan, Zayd ninka la yidhaahdaa, qaama Abu ama Abuu qaa'im. Fahmaysaa? Idan marka maxaa leenahayo? Qaama Zayd abuhu, waxay hadda u tahayo khabar zaydan oo ina zaydan oo maanta ismu ina ah wey, laakiin asalkiisa mubtada lagu leeyahay marka wey. Iska jir marka wey. Jumla sughra soo koob marka. Fasughraa hiya aljumlatu almukhbaru biha buu leeyahay, waa jumlada looga khabro can mubtada'in, mubtada midka looga khabro wey. Mubtadaas marka ka wey ama fi lasli mubtada ahaa, asalkiisa mubtada ah maanta, laakiin naasikh baa galay, ama fi lxaali, ama hadda mubtada yahay oo zaydun misaalka hore weeyaan. Intaas ma haynaa? Ismiyatan kaanat aw ficliyatan. Maxaan idhi? Zaydun abuuhu qaa'imun, abuuhu qaa'imun, jumladaasi almukhbaru biha can ilmubtada Zayd ihi oo looga warramayaahi hadda waa ismiye wey. Zaydun qaama abuuhu, jumladaasi qaama abuuhu oo almukhbaru biha can mubtadi oo Zayd ihi hadda waa ficliye wey. So wax iska sahlan maaha. Ayib, taa waa sahlantaa marka wey. Kubraa ayaa xoogaa adag, iska jir marka weeyaan. Waalkubraa hiya aljumlatu alismiya alatii khabaruhaa jumlatan wey, alatii khabaruhaa jumlatun wey. Waalkubraa hiya aljumlatu alismiya wey alatii khabaruhaa jumla wey. Hadda waa sahlanta hadalkanu, laakiin marka dambe muqniga noo gaaro wax yar dhib yeela, ma dhib yeelan doonto, waxaad fahansantihiin wey. Hadda marka Zayd laga bilaabo, ile Zayd waa mubtada soo maaha? Hadduu hadda xaalan mubtada yahay oo zaydun qaama abuuhu ama zaydun abuuhu qaa'imun, ama uu yahay fi lasl uu ahaa mubtade, ina zaydan qaama abuuhu, ina zaydan abuuhu qaa'im, zaydan tan iyada ahi yaa iyo wax allaala wixii ka dambeeyo isku wada jira maxaa leeyahay? Jumlatun kubraa. Idan marka sheikhu muxuu leeyahay? Jumlatun kubraadu waa midda waxa weye waa mubtade iyo khabarkiisa oo jumle ah wey. Iska jira, waa mubtade iyo khabarkiisa oo jumle ah marka la isku wada daro maxaa la yidhahdaa? Jumlatun kubraa. Khabarkiisa keliya ahi oo jumlada ahayd marka la fiirsana maxaa leeyahay? Jumladaasi jumlatun sughraa. Waxaas iska basiis soo maaha? Wuxuu marka ku leeyahay waalkubraa hiya aljumlatu alismiyatu alatii khabaruhaa jumla ka zaydun qaama abuuhu.
Fajumlatu qaama abuuhu fiiriya suqraa liannahaa khabarun can mubtada wahuwa Zayd. Kitaabkaas marka waa dadka waa loo diraya, idinkan waa idin soo diraya dadkiisana, sababto midkan baa aniga ka jeclaa aad haysaan, laakiin hadda kanis waa cajab geliyey isagoo dabca kalaaban xafid waa yaalayaa waaya. Qaama abuuhu, fajumlatu qaama abuuhu suqraa liannahaa khabarun can mubtada wahuwa Zayd, Zaydun qaama abu batil. Ayib, wa jumlatu zaydun qaama abuuhu oo la isku daray maxaa leey marka? Kubraa baa leeyahay, kubraa. Sababto waa muxuu? Liannahaa sudirat bismin wahuwa Zayd kulaha, isim baa lagu bilowda kuye oo jumla ismiye weeye, Zayd weeye isimka lagu sheegaana, wa khabarkeeduna jumlo weeye. Hada madhab aljumhuuri fi tacriifiha buuri. Jumladatan kubraa ahi madhabka jumhuurkahay saas ku tacriifiyeen buuri, waa jumla ismiya bes, wax kale ma noqon karto wey. Idan jumla ismiya goorma noqonaysaa? Waa marka uu yahay mubtada oo waa maxay ee uu galay oo xaalan mubtada ahi, ama mubtada uu galay ina ay gashay nawaasiq, ina ay gashay, yaa ina keliya gashay, yaa ina ila ina maxaana waa xuruuf, saas maahan. Waa qowlka jamhuurka saas weeyaan buu leeyahay. Laakiin buu yiri sheikhu wuxuu leeyahy wahada qowl ljumhuur fi tacriifiha, facalaa haada buu yiri haddaan saa ku soconno laa tuusafu aljumlatu almurakabatu min mufradayni bisuqra walaa bilkubra lifaqdi shardayn. Marka tan waa la isku waafaqsan yahay. Fiiriya, maxaa leeyahay? Qaama zaydun. Hadda qaama zaydun jumladaas ma kubra mase suqra? Ya laa suqra walaa kubra, ilan qaama zaydun wey, waxba kama horeeyaan. Hadda khabar ma ahan qaama zaydun, waa qaama zaydun wey, waa jumla ficliya, qaama zaydun layrbis wey. Haddii laakiin hadda qaama zaydun aan hore ka dhigi lahayn, muxuu ahaa ii sheegeen, muxuu ahaa jumlo kale ka dhigi lahayn, mataqaanaa ya mubtada horta dhigi lahayn hortiisa, waxaan dhihi lahayn jumladaas waxay noqon lahayd aan dhihi lahayn muxuu ahaa ii sheeg, laakiin macnaha la bedelo tegaysa la bedelo. Haddaan ku yidhahdo saafara Zayd, Zayd baa safray, jumladaas ma kubra mase suqra? Laa suqra walaa kubra. Limaada? Sababta suqra waxaan nidhi waa jumlo khabar u noqotay mubtada. Hadda qaama Zayd ma khabar bay mubtada u tahay? Waa maya. Kubrana maxaa nidhi? Waa mubtada iyo khabarkiisa jumla ah baa nidhi. Hadda qaama mubtada waa maya. Marka calaa kulli xaal mubtada kama horumarin. Calaa kulli xaal qaama zaydun, saafara zaydun haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay haddaad joo dheeray ya sallaa zaydun arbacan baa nidhi, waa nafsu shay wey. Maadaama jumladaas ay tahay jumlo hadda aan khabar u ahayn mubtada, laa suqra walaa kubra dhihi maayo buu leeyahay. Waa kow. Zaydun qaa'imun keligiis haddaan iri wey, zaydun mubtada, qaa'imun waa khabarkeedu wey. Ma suqra mase kubra? Zaydun qaa'imun laa suqra walaa kubra. Ismaa dhegeysa yeeru jooji baalka yeeru jooji aha. Laa suqra walaa kubra, zaydun qaa'imun laa suqra walaa kubra. Sababto waa maxay? Suqra ma ahan oo suqra maxaan ku sheegnay? Waa jumlo iyadu khabar u ah mubtada wey. Jumlada hadda mubtada ka horey meesha ma yaallo wey. Kubraana ma ahan wey, oo kubraa maxaa nidhi? Waa mubtada oo khabarkiisu jumlo yahay wey, ayadana marka ma ahan wey. Hadda zaydun waa mubtada, laakiin khabarkiisu jumlo ma aha, waa mufrad. Hadda mufrad wey, qaa'im waa mufrad, jumlo marka ma ahan wey. Sidaa darteed laa suqra walaa kubra waa qowlka jamhuurka. Marka maxaa leenahayu? Hadda waa la isku waafaqsan yahay, jumhuur غير jumhuurba inta waa la isku waafaqsan yahay horta inay tahay jumla suqra wa kubra. Laakiin buli wadakara almughni ana alkubra kama takunu musadaratan bilmubtada'i takunu musadaratan bilficl. Laakiin wax iska basiida wey ficlan. Marka hadda kutubtan fiirfiirinayayu waxaa igu maxnaka igu cajab badneed dhowr sheekh boo si saan usoo koobtay. Waxay ku leeyihiin wax allaala mar kasta haddana fiir uu leeyahay mubtadihii khabarkii arrintu ku wareegsanaysaa weli. Mubtadaha iyo khabarku markaan ku magacaabayna jumla ismiya, maxaa nidhi? Jumla ismiyadaasi isminimadeedu ma bedeli karo xaraf galayo.
Maa zaydun qaa'iman waa maadii xijaaziyadii, maa zaydun qaa'imun waa maadii tamiimiyadii wey. Laa rajula fi daari waa laa naafiya liljinsi weeyaan. Muxuu ahaa? Hal zaydun fi daari, hal taas waxba ka bedeli mayso wey. Innadatan iyo nawaasikhda la socotaa waa wada xuruuf baan nidhi. Inna iyo anna iyo layta iyo lacalla iyo laakiin lacalladaas weyni ka badanno ya iska jir. Waxa weeye waa ism baa laleeyahy, waa xaraf baa laleeyahy, xaraf. Marka maxaa leeyahay? Inna iyadu iyo waxay gashaahu waxaan leenahayu waxba ka bedeli mayso jumla ismiya inay tahay weeyaan. Laakiin maxaa nidhi? Waa min anawaasikh. Nawaasikhda marka maxaa kamid ii sheega? Maxaa kamida? Kaanaa kamida. Maxaa kamid ahaa? Dhannaa kamida. Waxaa kamida aclama iyo ara midda saddexda mafcuul qaadi jirtaa kamida. Hadda fiiri, markaan idhaahdo zaydun qaa'imun, kaana geli, maxaad leedahay? Kaana zaydun qaa'iman, kaana zaydun qaa'iman. Jumladaas ma ismiya soo ficliyo? Ya waa ficliyana, maana soo qaadanay. Ficilku ama naaqis ha ahaado ama taam ha noqda, maxaa nidhi? Jumladiisu waa jumla ficliya baa laleeyahay wey. Dayib, hadda midkii hadda kow, kaana zaydun qaama abuuhu, fiiriya, fiiri, kaana zaydun qaama abuuhu. Mithaalkii koowaad baan dib idinku celinayaa. Mithaalkii koowaad muxuuna yidhi awal? Zaydun qaama abuuhu. Jumlada maxay ahayd? Jumla ficliya oo khabarka ahi. Zaydunna abuuhu qaa'imun maxay ahayd? Jumla ismiya ahayd, khabar noqday. Hadda bal kaanay akhwaadkeeda geli, bal tan koowaad aan soo qaadano. Maxaan leenahay? Kaana zaydun qaama abuuhu, kaana zaydun qaama abuuhu. Tii kale gel haddana, kaana zaydun abuuhu qaa'imun. Nawaasikh hadday galaano mubtadai khabarku tii noqo markasta khabarku ima an yakuuna mufradan kaana zaydun qaa'iman, wa ima an yakuuna khabaruhu jumlatan ficliyatan kaana zaydun qaama abuuhu, ama muxuu noqonayaa ismiyatan kaana zaydun abuuhu qaa'imun. Wala waxaa leedahay jumladan abuuhu qaa'imun waa jumla ismiya ah fi maxal nasbin khabaru kaana. Qaama abuuhu jumla waa jumla ficliya fi maxal nasbin khabaru kaana. Kaana zaydun, zaydun markaas maxaa leeyahay? Ismu kaana leeyahay. Marka waxay ku leeyihiin waxa jumla ficliya xataa markaan leenahayo ficilka aan sheegaynaa ficil kasta mahay dheheen, waa ficilkii nawaasikhda ka mid ahaa wey, ama kaani akhawaadkeeda ama dhanantu iyo akhawaadkeeda ama aclami akhawaadkeeda wey. Bal fiir hadda yaa waana wax in badan soo mari doona waayahay. Hadda kaana zaydun marka see loo kala tartiiba? Marka waxay ku leeyihiin jumhuurku, waxaan ka wadaa muqniga iyo rag badan culamada ku waafaqayo, waxay leeyihiin hadda kaana iyo wixii oo dhan wada socda, isimkeeda iyo khabarkeeda jumlada noqdayo kulli maxaan leenahay? Jumlatun kubraa. Maxaan leenahay? Jumlatun kubraa baan ku magacaabina. Idan nusamiiha jumlatan kubraa awa suqra. Marka suqra waxay noqonaysaa mar kastaba iyadu muxuu ahaa istilaax qaacidada ahayd maxay ahayd? Waa midka khabarka ah wey, ama xaalan ama fi lasli. Hadda fi lasli yaa khabar ahaa? Qaama abuuhu oo ficliye ahay ama abuuhu qaa'imun. Fa asalka muxuu ahaa? Haddaan kaana ka gooyo zaydun abuuhu qaa'im ama zaydun qaama abuuhu, qaama abuuhu markaan kaanad ka gooyo zayd oo mubtada xaal ah bay u tahay sooma khabar sooma kaana soo geli. Hadda magac baa isbedelay mar kastaba oo kaana baa zaydkii mubtadaha isimkeeda magac ism u qaatay, ismu kaana laleeyahay, laakiin khabarku waa khabarkiisii. Jumlada maxaa leeyahay? Khabaru kaana. Maadaama jumlana khabar ay tahay, haddii kaana la goyn lahaana zaydkaas ay khabar ka noqon lahayd, waa isla meesha le marka wey. Idan maxaan leenahayo? Kaana iyo isimkeeda Iyo khabarkeedaas jumlada noqdayo oo la isku wada daray, maxaa leenahayo? Ku magacaabaynaa jumlatan kubraa. Qaybta khabarka ahi oo khabaru kaana jumlada noqonaysana maxaan ku magacaabaynaa? Jumlatan suqraa. Haddii jumlada bilowgeeda la fiirsana, waa jumla ficliya wey, oo ficli ku bilaabata weeyaan. Saas maaha. Idan marka jumhuurka marka laga reebo qolooyinkan qowlkooda qowl socon kara wey. Bal dhanantu soo geli, waxay ku leeyihiin hadda zaydun qaama abuuhu iyo zaydun abuuhu qaa'ima wax dhan ku wadanaaba. Hadda dhanantu soo geliya. Hadda dhanantu zaydan qaama abuuhu, dhanantu zaydan abuuhu qaa'im. Hadda maxaa leeyihin sheekh? Dhanantu waa ficlun wa faacilun wey. Haye, zaydan maxaa noqonaya? Zaydan mafcuulkii koowaad wey. Laba mafcuul bay u baahan tahay. Mafcuulkii koowaad wey. Qaama abuuhuna jumladaas maxaa leeyahayo? Waljumlatu min alficli oo qaama ahiyo wa faacilkeedu abuuhu maxaa leenahayo? Fii maxalli nasbin waa mafcuulkii labaad ee dhanantu aan leeyahay. Marka wey dhanantu zaydan abuuhu qaa'imun, dhanantu ficlun wa faacil, zaydan haddana maxaa leeyahay? Waa mafcuulkii koowaad weeye. Abuuhu qaa'imun, abuu waa mubtade, abuu mudaaf, ha mudaaf ilayh, waxaad mudaaf mudaaf ilayh taqaanaa. Qaa'imun maxaa waa khabarka, maxaa leenahayo? Abuu baan leenahay, soo maaha? Markaas waljumlatu min almubtada'i abuu ahi iyo khabarkeedu qaa'imun ahi fii maxalli nasbin mafcuulkii labaad wey. Marka haddana maxaa la ii sheeg? Dhanantu iyo mafcuulkeeda koowaad oo zaydan ahi iyo jumladii qaama abuuhu ama jumladii zaydun abuuhu qaa'imun ahayd, jumladii ismiyada ficliya mid ha noqoto, ficliyadu qaama abuuhu, ismiyaduna abuuhu qaa'imun. Marka la isku wada daro maxaa la jumlatan hi lagu magacaabaya? Jumlatan kubraa. Suqraa telle. Marka suqraa qaybtan dambe mafcuulka labaada iska jira, qaybta ugu dambaysa mafcuulka labaada baa suqraa ahi. Sababtu waa maxayo? Haddaan dhanantu goy lahaa qaybtan dambe khabar bay u noqon lahayd mubtadaha zayd ah. Soo sax maha intaas? Zaydun qaama abuuhu iyo zaydun abuuhu qaa'im baa dhanantu gashay. Kadib wixii waa bedeshay marka wey. Mubtadihiina maxay u qaadatay? Mafcuulkii koowaad wey. Jumladii oo muxuu ahaa, jumladii maxay u qaadatay? Fi maxalli nasbi khabar mafcuulkii labaad u qaadatay wey. Jumlada taallaa wey. Wax iska sahlan ma marka. Aclamtu soo geli marka. Hadda aclamtu waxaan rabaa Camar ninka la yidhaha rabaa inaan intaan u sheego. Zaydun abuuhu qaa'imun baa rabaa in Camar u sheego, ogeysiiyo. Maxaan leeyahay? Aclamtu camran, Camar ninka la yidhaha waxaan ogeysiiyo u sheegay, mafcuul koowaad wey. Zaydan qaama abuuhu ama zaydan abuuhu qaa'imun. Marka marka aclamtu camran, aclamtu ficlun wa faacil. Waxaa noo imaan doontaa, waxaa noo imaan doonaan jumlooyinka iyagoo noo imaan doontaa wey. Aclamtu insha Allah, aclamtu ficlun wa faacil baa camran mafcuulkii koowaad, zaydan mafcuulkii labaad, qaama abuuhu fi maxal nasb mafcuulkii saddexaad, abuuhu qaa'imun fi maxal nasb mafcuulkii saddexaad wey. Hadda dib u noqo marka, markaan kulli isku qabto oo kelmaddan aclama iyo faacilkeed tuud ahaa iyo muxuu ahaa marka la isku daro, muxuu ahaa sheeg, muxuu ahaa mafcuulkii koowaad, mafcuulkii labaad iyo jumladii mafcuulkii saddexaad booskeeda dhacdayo, ama ha noqoto ficliya qaama abuuhu ama ha noqoto ismiya abuuhu qaa'ima noqotee, mafcuulka saddexaad booskeeda dhacday kulli marka la isku daro maxaa leeyahay? Jumla jumlatani kubraa. Oo maxay ku bilaabatana? Ficilay ku bilaabatay, ficilay ku bilaabatay. Ayib, maxaa marka suqra ah? Marka qaybta haddii aclamtu la goyn lahaa iyo camarkii loo sheegayay haddii la goyn lahaa, qaybta mubtadaha soo haray khabar noqon lahayd wey. Waa mafcuulka saddexaad meesha dhacday wey. Waa jumla ugu dambaysa marka wey. Qaama abuuhu ugu dambaysaa iyo abuuhu qaa'imun, labadaa jumla, midda ismiya midda ficliyada, fi maxal nasb mafcuulkii saddexaad dhacdayo, qaybtaasi asal ahaan zaydkaasay khabar u ahaan lahayd mubtadaha lahaa wey. Markaysaa hadda laakiin idaa marka soo koob, jamhuurka maxay ku soo koobeen? Waxay leeyihiin jumlatun suqraa, jumlatun kubraa waa inay ka bilaabataa Mubtada wey. Haddii waxa looga khabray mufrad uu yahay, hadda suqra kubra lama dhihi karo, lasku hays ka jiraa. Marka mubtade baa waxaa looga khabray jumlo wey. Mubtadahaas iyo jumladaas looga khabray marka la isku daro maxaa la yidhahdaa? Kubraa. Jumladan khabarka keliya maxaa la yidhahdaa? Suqraa. Jumhuurku waxay leeyihiin khalaas, ina waa la ogolaa, waa xaraf, isminimada wax ka bedeli maysaa marka la yidhi. Laakiin waxay yidhahdeen dhanantu iyo haddii la gaaro, waxay yidhahdeen taas khalaas, suqraa iyo kubraa dhihi mayna naftirkeeda. Suqraa iyo kubraa waxaan ku koobaynaa keliya mubtade oo jumle khabar jumla ay noqotay midka looga khabrayo wey, ama ismi noqotay noqotay wey. Ayib, laakiin ninka la yidhaahdo Ibn Hishaam iyo rag badan waxay ku tegayaan iyagu may xataa ficli noqonaysaa, laakiin mar kastaba si jumla suqraa boos loogu helo waxaan leenahayu waa afcaashii geli jirtay mubtadaha khabarka ee bedeli jirta wey. Sidaa darteedii afcaashaasu hadday gasho, afcaasha iyo wax allala wada soo dhan waa jumla suqraa wey. Qaybta khabar noqon lahayd haddii idin laga goy lahaana, hadda waxay danta noqoto, waxaan leeyahay qaybtaas waa suqraa wey. Haddii la fiirsana marka waxaan leenahay marka waa laba qayb marka jumlatun kubraa, inay ismiya noqoto iyo inay ficiliya noqoto wey. Waa qolooyinka maxaa dhahaya ninka la yidhahdo, waxaa dhahaya Ibn Hishaam raggiisa weeyaan. Rag kale waxay yidhahan maya, annagu jumla ismiya keliya baan ka dhigaynaa suqraa kubraa wey, oo mubtada khabarkiis jumla yahay wey. Intaa saasaan soo maaha waaya. Wuxuu marka ku leeyahay waxaa suurtagal ahi in hal jumlo ay marna noqoto, fiiriya, hal jumla marna waxay noqonaysaa suqraa, marna maxay noqonaysaa kubraa. Oo maxay noqonaysaa? Goorma la yidhi? Waa marka mubtadayaalku ay bataan waayo. Kow, mubtadayaalka hadda laba ahayn soo maaha, saddexay noqdeen marka. Oo waxaa rabtaa inaad tiraahdid Maxamuud, adugu hadda waxaa taqaanaa ninka la Cabdinaafic taqaana soo maha, saaxiibkaa ya. Anu marka aabihiis ma aqaan marka ya. Marka waxaa rabtaa inaad tiraa aabihii ninka la Cabdinaafic baa gaarigiisa laga xaday, baa gaarigiisa laga xaday ya, ama aabihiisa safray. Hadda muxuu mithaal uga dhigtay? Hadda koroo soo qaadanay, wuxuu mithaal uga dhigtay ninka la yidhaahdo Ibn Hishaam. Wuxuu yidhi Zaydun, wuxuu yidhi Zaydun, wuxuu yidhi Zaydun abuuhu ghulaamuhu munطaliq. Zaydun abuuhu ghulaamuhu munطaliq. Hadda marka waxaad tirahda adigu magac kale soo geli, matalan Zaydun abuuhu markaad tiri baa firi Zaydun abuuhu sayaaratuhu suriqadaa tiri, sayaaradiisa laga xaday. Zaydun abuuhu sayaaratuhu suriqat, taas waa lala tegey, waa la xaday wey. Hadda calaa kulli xaal, haddii marka mubtadayaalku ay bataano, maxaan ku heshiinay? Midka ugu horreeya maxaa leeyahay? Mubtada awal. Kan ku xigana almubtada athaani, kan ku xigana almubtada athalith, kan ku xigana alraabic, kan ku xigana khaamis. Inta badan warkaas macna si loo alifo waa badnaanaysa khaamis waxaas, laakiin hadda saddexdaas inta badan mashhuurka waa socon kartaan ku wadina horta. Afar hadda waa socodsiin karnaa haddaan raadin, bal shan iyo lix qof waxa weeyaan waxaad doonta socodsiin kartaa. Marka maxaan leenahay? Mubtadayaashu hadday bataan maxaan ku heshiina marka? Khabarka ugu dambeeya ayuu khabar u yahay, kelmad ugu dambaysaa iyay khabar noqonaysaa. Qabla waa kan ugu dambeeya wey, waa kan ugu dambeeya wey. Mubtadi ugu dambeeyey bay khabar noqonaysaa. Marka hadda maxaa tafiri? Zaydun abuuhu sayaaratuhu suriqadaa tiri. Zayd muxuu noqonayaa? Waa mubtada awal. Abuuhu muxuu noqonayaa? Waa thani wey. Haye, sayaaratu waa thalith wey. Suriqad maxay noqonaysaa? Waa khabar sayaaratu weeyaan. Marba meeshan fiirsa wax dhici doonayaa. Hadda anigu weliba maasha Allah waa Ibn Hishaam waa ka hormar marka, laakiin surqa dib igu dhig marka. Surqa idinkaan idin weydiinaya, laakiin midda mithaalka u keen hadda ka dhigaya.
Zaydun abuuhu, maxaa abuuhu ghulaamuhu munطaliq. Zaydun maxaa leenahay? Mubtadi koowaad wey. Abuuhuna mubtadihii labaad wey. Abuu keliya inta kale mudaaf kale waliya mudaaf ilayh la yidhahdaa, waa taqaanaan kaas. Ghulaamuhu waa ghulaamu mudaaf ilayh, waa mudaaf. Ghulaamu waa mubtadi saddexaad, soo maaha? Ya munطaliquna maxay tahay? Waa khabar. Khabarka kee wey marka? Khabarka mubtadaha ugu dambeeya saddexaad wey, oo muxuu waa ghulaam. Markaasa le munطaliqun waa khabarun lilmubtada'i athalith oo ghulaam ah wey, saas maaha? Ghulaamun ghulaamuhu munطaliqun, mubtadaha saddexaad iyo khabarkiisoo la isku darayna waa khabarun lilmubtada'i athaani. Oo maxaa mubtada thaanigana? Abuuhu. Abuuhu iyo wixii ka dambeeyey khabar noqdo la isku darayna maxaa leenahay? Khabarun lilmubtada'i alawal oo Zayd awal. Ayib, awalan waxaan isku waafaqsanahayo marka laga bilaabo Zayd ilaa munطaliqun maxaan ku magacaabaynaa? Jumlatan kubraa ayaan ku magacaabaynaa. Taas muran kama taagna. Waayahay, kulli waxa muran ka taagna doona kaan sheegaya waa wax taqaanaan wey. Qaybtan ugu dambaysa fiiriya, qaybtan ugu dambaysa oo ghulaamuhum munطaliquna, maadaama ay jumlo tahay, jumladaasuna ay khabar u tahay mubtadii ka horreeyey, ayadana maxaa leenahay? Waa suqraa, waa suqraa wey. Qaybtan dhexda ku jirta marka maxaa la samaynaya marka? Fiirsada yaa, qaybtan dhexda ku jirtaahu marna ayada iyo wixii ka dambeeya ayaa khabar waxay u tahay midii ka horreysay, saas maaha? Marna ayada wixii ka dambeeya iyada khabar u ah. War ma soconaa? Marna suqra ina mar kubra see loo kala sheega marka wey. Markaan fiirino ayada aan ka bilowno oo aan idhaahno ayadii mubtada ahayd, mubtada labaad wey mogta, mubtadaha ay tahan fiirina. Marka jumladan ka dambaysana maxaan idhi? Waa khabarun laha wey, saas maaha? Ayada markaan la fiirino waxa ka dambeeyaa, maadaama ayadu mubtada ay ahayd, waxa ka dambeeyana jumle uu yahay iyada looga khabrayo, marka dhinaca aan fiirino maxay noqonaysaa? Waa kubraa. Markaan fiirino ayada iyo wixii ka dambeeya laysku darayna inay khabar u tahay mubtadii koowaad, maxaa leenahayo? Waa suqra. Ila suqra maxaan ku sheegnay? Waa jumlo oo khabar u ah mubtada wey. Idan fiiri jumladan dhexda ku jirtaahay, abuuhu ghulaamuhu munطaliqu, maxaa leenahayo? Marka la fiirsho qaybta ka dambaysa maxaa leenahayo? Waa kubraa. Marka la fiirsho qaybta ka horeysa iyadu khabarka u tahana waa suqraa. Labada bictibaar marka weeyaan. Intaasoo lama fahmin. Ayib, suriqadaasi waa su-aasha aan weydiin doona marka soo socota wey. Hadda way sii ballaaratay. Ahay, qof kastow haddaad fahamta kan jumladaasaan ka rabaa berito su-aasha soo socota wey, iska jira imaana soo socota insha Allahu tacaala. Waaya, marka sheekhu wuxuu yidhi: in budi'at bilismi fahiya ismiya aw budi'at bilficli qul ficliya. In qiila daa abuuhu sha'nuhu, marka kubra suqra ku baraya. Marka in qiila haddii la yidhaahdo daa midka kani wa haada atqin haada mogta hada waxaa loo gelin jiray tanbiih wey, ee ismu ishaare waa daa keliya. Daa ismu ishaare wey, mabniyun cala asukuun fi maxal rafci mubtadi koowaad wey. Abuuhu midka kan, daa midka kan, abuuhu aabbihii, sha'nuhu xaaladiisii sifada ku sifaysan yahayo annadaa deeqsinimo wey. Ninkan aabbihii sifada ku sifaysan yahay mataqaana oo lagu yaqaanaahu waa deeqsinimo wey. Culamada qaarkood annadaa waxay ku sheegeen ijtimaacna ku sheegeen bay dheheen, oo naadiga iyo meel lagu soo yidhaahdo lagu kulmayo oo rag baa nadaa waxay ku sheegeen waa ijtimaac, waa nin ijtimaac iyo meelaha lagu yaqaano wey. Marka oo ama wanaaggii khayrkii kula ijtimaac lagu yaqaano wey, ama ijtimaacaadka lagu yaqaano wey. Laakiin qowlkan waxaan ku leenahay nadaa ahi deeqsinimada ah wey, saqaa karamka ah wey. In qiila haddii la yidhaahdaa kan midka kan abuuhu aabbihii sha'nuhu sha'nigiisa iyo sifadiisu iyo xaalkiisu annada deeqsinimo wey haddii la yidhaahdo, hee, fakulluhaa kullu haadihi alalfaad buli. Marka alfaadan dhammaanteedii.
Hayra alakhiiri, hayra in la yidhaha fiican, hayra alakhiiri, midka dambe marka laga reebo. Ka dambe kee weeye? Waa annadaa. Marka laga reebo kulligeed mubtada, mubtada waayo. Marka ma kulli maxaa leeyahay? Fiiri, daa, abuuhu, shani, mubtada maan leeyahay? Maxaan leeyahay? Wuxuu ka wadaya mid kastoo kamid ihi waa mubtada, laakiin see loo magacaabaya? Daa maxaan leeyahay? Waa mubtada alawal. Abuu maxaan leeyahay? Waa almubtada athaani. Sha'nuhu maxaan leeyahay? Waa almubtada athaalith wey. Annadaana maxaan leeyahay? Khabarun lmubtada alakhiir oo thalith sha'nuhu wey. Haye, sha'nuhu nadaa maxaan leeyahay? Iyadana taasina waa khabarun lilmubtada'i athaani oo muxuu ahaa? Abuuhu. Abuuhu sha'nuhu nada maxay noqonaysaa? Khabarun lilmubtada'i alawal oo ah daa. Marka wey idan marka maxaa leeyahay? Annadaa waa khabaru lilmubtada'i athaalith oo sha'nuhu ihi wey. Almubtada'u athaalith sha'nuhu iyo annadaa khabarkeedana khabaru lilmubtada'i athaani oo abuuhu weye. Abuuhu oo ah mubtada'u athaani iyo khabaruhu sha'nuhu nadaana khabaru lilmubtada'i alawal oo muxuu yahay? Muxuu yahay? Daa weye. Fakuluhaa, kulu haadihi alalfaadi, alfaadan kulligeedu li afar weye: daa, abuu, sha'nu iyo nadaa. Afartaasi hayra alakhiiri, midka dambe ee hayra lafdi, lafdigii marka laga reebo wey, lafdigii alakhiiri ee dambeeyey oo annadaa marka laga reebo kulligeedii mubtada, mubtada waaye. Waa kow, awal, thani. Marka midkan dambe oo annadaa ahi laysa mubtada'an, marka mubtada ma ahani wey. Bal marka bal halkaas ka imaanaysaa, bale khabarun, khabar weeye, can thalithin, can mubtada'in thalithin, can mubtada'i thalith kooda wey. Mubtadaha saddexaad ayuu khabar u yahay. Mubtadaha saddexaad waa kee weeye? Waa sha'nu, sha'nuu khabar u yahay wey. Kamaa humaa, sida labadooduba, waa labadee? Mubtadahan saddexaad iyo mubtadaha ka horreeyaba, sida labadaasuba khabaraan u yihiin, khabar u yihiin, khabar u yihiin can wasatin, can mubtada'i alwasat oo muxuu yahay? Athaani ah wey. Mubtadaha wasat ku jira oo kan labaadii bay labadan dambena khabar u yihiin wey. Labadee wey? Ya fiiriya, abuuh waxaan ka wada muxuu ahaa? Sha'nu. Fiiri, kamaa, fiiri, kamaa annada, fiiri, annada iyo sha'nuhu soo labadaas kelimo, kamaa humaa, sida labadaas kelimaba ay khabarun mashka marka go marka khabarun, khabar u yihiin wey, can wasatin ee can ilmubtada'i alwasat wey. Mubtadaha wasadka ahi bay khabar u yihiin buu leeyahay. Oo wasadka kee wey? Oo abuu, oo abuu wey. Walkullu, kulligoodna oo kee weeye? Almubtada'u alwasat iyo labadaas kale oo ahi sha'nuhu nada. Marka abuuhu, sha'nuhu nada, kulligoodna camaa qudima khabarun, khabar bay weeye, camaa kii mubtadihii weeye qudima la hormariye wey. Camaa alladii, camaa mubtadii laga wadaa, camaa ay can mubtadi yihiin wey, ay qudima la hormariye wey. Walkullu, kulligoodna oo kulligee weeye? Humaadaasi oo sha'nuhu nadaa oo khabarka wasad ku ahayd maca wasad ku dar. Marka abuuhu, sha'nuhu nada, kulligoodii intaasina camaa qudima khabarun, khabar waaye, camaa kiibay khabar u yihiin qudima la hormariyey, ay can ilmubtada'i aladii qudima, mubtadihii la hormariyey oo kow ahaa bay khabar u yihiin wey. Arrintaan ma isla haynaa? Markaasuu marka ku yidhi haddaan kuu kala dhigdhigaya marka wey. Faljumlata alawali, jumlada koowaadi tee weeye? Waa marka jumlada koowaad maqashidna waa jumlo dhammaystiran baa laga wadaa. Jumlada dhammaystiran oo waa maxayo? Daa ilaa annada ah weeya. Jumlada koowaadi oo daa iyo wixii kar iyo wixii la xiriira wey. Haddii daa la sheego la kala reebi maayo. Daa iyo waxa la xiriira marka la isku daro ila waa kubra, wax kama noqon karto. Marka kan daadaas wax kama noqon karto. Daa iyo wax allaale wixii ka dambeeyo dhan marka la isku daro ya fajumlata alawali, jumlada koowaad daa iyo wixii ka dambeeyayo, fasami fajumlata way iska jiraa, ay fasami ku magacaaw Jumlata alawali, jumlada koowa, aljumlata alawal, aljumlada waa maxay? Koowaadi waxaad ku magacowdaahi ya kubraa, kubraa jumladii weynaad ku magacaaw wey. Wa jumlata athaalithi, jumlada saddexaadna waxaad ku magacowdaa, sami ku magacaw, wa jumla wasami ku magacaw jumlata athaalithi, jumlada saddexaadna ku magacaw suqraa. Tan saddexaad tee wey marka? Sha'nuhu nadaa wey, sha'nuhu nada wey, iska jira markaan weya. Jumlada saddexaad waxaad ku magacowdaa waata ugu dambaysa idin wey, sha'nuhu nada. Waxaan ku magacaabayaa suqraa ku magacaw marka. Marka wuxuu fajumlata alawali wey, fajumlata almubtadi alawal wey, mubtadaha koowaad jumladiisa ku magacaw. Fajumlata almubtada'i alawal, mubtadaha koowaad jumladiisa waxaa ku magacaabaysaa ya kubraa, sami ku magacaw kubraa. Samidaasaa waxay kor dhigaysaa jumladaas ka jiryaa. Fasami ku magacaw ahay jumlata almubtadi alawal, mubtadaha koowaad jumladiisa waxaad ku magacawdaa kubraa ku magacaw wey. Wa jumlata athaalithi wey, jumlada waxaa weeye saddexaad oo mubtadaha saddexaad jumladiisi ahna ku magacaw, sami ku magacaw suqraa, suqraa ku magacaw. Marka jumladan waa mafcuulka koowaad, suqra mafcuulka labaad wey. La sami markaad sheegaysa wey. Waaya, maxaa marka kuu soo haray? Wadaata xashwin biictibaari maa wali kubraa wasuqraa biictibaari alawali. Macaan kale ma kitaabku sheeg iska jiryaa tee. Marka xashwi waxaa la yidhahda wixii dhexda ku jira. Hadda caloosha waxa kaga biyo xashwi la yidhahdaa, ma fahantay? Ilkaha laysoo xashwada maqasho, ilka meel dulasho waxa la gelinaya soo maha ya xashwi. Marka waxaa laga hadda fiir barkimahaas waxa gudaha ugu jira maxaa leeyahay? Waa xashwi la xashwi. Marka wadaatu waa dhihi kartaa oo mubtada ka dhigi kartaa. Wadaatu xashwin, dhex ku jirka jumlada u saaxiibka weeya, dhex ku jirka midda u saaxiibka ahi, biictibaari maa weli, biictibaari maa kii haddii la fiiriyo weli la xiriirsamay, iyada la xiriirsamay ka dambeeya wey, oo iyada macnaha ay raacdo wey ya midka macnaha ka dambeeya markii la fiiriyo kubraa, kubra waaye, jumlatun jumla wey, jumladaas kubraa weeye. Oo marka daatu waan goday. Haddaa daata kor maxaa leedahay mataqaanaa? Fasami ku magacaw marka wey, wasami ku magacaw daata xashwin, dhex ku jirka mid u saaxiibka waa tee taasuna abuuhu sha'nuhu nadaa waa iska jira. Abuuhu laga bilaabo waa iska jira marka wey. Abuuhu sha'nuhu nada, halkaas laga bilaabo abuuhu sha'nuhu nida. Wuxuu leeyahay jumladaasi xashwi ku jirtaahi biictibaari maa kii haddii la fiiriyo weliya la xiriirsamay, iyada la xiriirsamay oo ka dambeeya wey laga wadaa, oo raacay ka dambeeya, iyada raacay ka dambeeyaahu haddii la fiiriyo ku magacaw kubraa, kubra ku magacaw. Waa runta. Sababtu waa maxay? Waa jumla ismiye ah weeye. Abuu waa mubtadi labadaba ogta, sha'nuhu nadaana waa jumladaas waa khabarkeedii wey. Haddii dhinaca kale aad ka fiirsan waa maxayo? Waa abuuhudaasi waxaa khabar u ah jumla, khabar u ah marka wey. Jumlada khabarku maxay noqonaysaa? Suqraa. Asaga marka laga bilaabo maxay noqonaysaa? Kubra. Wadaata xashw, daatu xashwin, wadaatu xashwin, xashwiga iyo dhex ku jirka midda u saaxiibka ahi waa abuuhu sha'nuhu nadaa biictibaari maa kii marka la fiiriyo weli la xiriirsama iyada oo ka dambeeya wey. Kubraa fa hiya jumlatun kubraa wey. Ama waxaad tidhaha fasami ku magacaw daata xashwin, dhex ku jirka midda ku saaxiibka u saaxiibka yahay, biictibaari maa kii marka la fiiriyo weli la xiriirsa kubraa ku magacaw. Oo marka kubraa kor dhiganta iska jiryaa, marna waa godan tahay, waa khabar wey oo daatuhaasi khabar u tahay, marna waa kor dhigan tahayoo mafcuulkiila sami markaa daata tiraa wey iska jiro. Mar kastana kubraa ma ka daahirsa icraabtu. Limaada sheekh kubraa ugu daahirada icraabtu? Laannu alif maqsuur weeye, laa xarakad ma aqbaato weeye, waa ku qadarantaa weeye. Waxaa loogu qadaraya manca min dhuhuuriha atacadur wey. Wuxuu leeyahay wasami ku magacaaw suqraa, suqraa ku magacaaw wey. Abuuhu sha'nuhu nada markaan suqraa ku magacaabaysa, suqraa maxaa dhihi jirnayo? Waa jumla khabar u noqotay mubtade. Wa ficlan waan u caddaa soo maa ileen jumlada taxashu ku jirtaahu waxay khabar u tahay mubtadii koowaad wey.
Mar hadday jumlo khabar noqotay noqotaana waa suqraaba, muran kama taagan. Marka wa suqraa ama waxaad tiraa wadaatu xashwin, waxaad tiraa suqraa, suqraa suqra wey, waa jumladii reed wey, biictibaari alawali, biictibaari markii la fiirsho wey, alawali, almubtadi alawal wey, mubtadihii koowaad marka la fiirsho ya ay idu khabar u tahay, maxay noqonaysaa? Suqraa bay noqonaysaa wey. Ama waxaad tidhaahdaa wa suqraada waxaa ka dhigaysaa marka kordhigaysaa wasami ku magacaaw daata xashwina suqraa ku magacaaw wey, biictibaari alawali marka la fiiriyo waa maxay? Mubtadihii koowaad marka la fiirsho wey. Se wax iska cad maha marka. Idan marka war waa cadda. Marka waxaan leenahayu in qiila haddii la yidhaahdaa midka kani abuuhu sha'nuhu, abuuhu aabbihii, sha'nuhu xaalkiisu iyo sifadiisu uu ku sifaysan annadaa, annidaa wey, waxaa weye annadaa, waa annadaa wey. Ya maxay noqonaysaa annadaa? Oo maxay noqonaysaa? Maxaan nidhi? Waa sakhaa, mid kariim ahoo deeqsi ay ku sifaysan yahay. Haddaad tiraahdid fakulluhaa, kullu haadihi alalfaadi hayra, in la kordhiga marka fiican, hayra alakhiir, hayr waa soconaysa ila tahay, laakiin hadda hayra ka fiican, hayra alakhiiri, hayra alakhiiri, midkan dambe marka laga reebo, midkan dambe marka laga reebo annadaahi, kulligeedu alfaadaasi mubtada waaye. Daa mubtada awal, abu mubtada thaani, shanu mubtada thalith, nadaana khabarkii thalithka weeyaan. Marka midka ugu dambeeya isagu mubtada ma ahaani marka wey, muxuu yahay? Bal isagu mubtada maahee, khabarun khabar weeye, can thalithin wey, can almubtada'i thalith wey. Mubtadaha saddexaadi ayuu khabar u yahay wey. Kamaa huma sida labadoodu oo waa maxay? Sha'nuhu iyo annadaa labadaasi khabarun khabar ay u yihiin wey, can wasatin, can almubtada'i alwasat wey, mubtadaha dhexda ku jira wey. Walkullu kulligood oo mubtadaha dhexda ku jiro abuuhu ihi iyo wixii ka dambeeyo labadii dambe oo sha'nuhu iyo annadaa ahin, kulligoodna camaa qudima khabarun khabar weeye, camaa kiibay khabar u yihiin qudima la hormariye wey, mubtadihii la hormariyey can khabar, can almubtadi alladhi qudima wey. Fajumlata alawali, fasami ku magacaaw aljumla jumlata alawali wey, jumlada koowaad oo mubtadaha koowaad uu leeyahay wey ku magacaaw alkubraa. Fi fasami fajumlata almubtadi alawal, mubtada koowaad jumladiisa ku magacaaw kubraa ku magacaaw wey. Wa jumlata athaalithi, wasami ku magacaaw jumlata athaalithi wey, jumlata almubtada'i athaalithi, mubtadaha saddexaadi oo sha'nuhu ihina ya sha'nuhu nada iyo jumla waxaad ku magacaawdaa suqraa ku magacaaw wey, waa iska caddaha wey. Wadaata xashwin, xashwiga midda u saaxiibka dhexda dhex ku jirka mid u saaxiibka ahna oo abuuhu ka bilaabanaysana ku magacaaw wey, biictibaari maa weli wixii la xiriirsamay oo ka dambeeya marka la fiirsho ku magacaaw kubraa ku magacaaw wey. Wa biictibaari alawal wixii ka horreeya marka la fiirsana suqraa ku magacaaw wey, wa suqraa ku magacaaw wey. Saas weeyaan biictibaar awal ama wadaatu xashwin mubtada ka dhig weeyaan, wa suqraa baa weeyaan biictibaar alawali. Marka hada wasala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.